Munaasabadda dabaaldegga Maalinta Duulista Rayidka ee Caalamiga ah oo ku beegan 7da Diseembar ee maanta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayna ka soo qayb galeen maareeyaha hay'adda duulista hawada, agaasimaha hay'adda socdaalka, ururada diyaaradaha, danjirayaal, qaar ka mid ah wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada badda, cirka iyo dhulka, ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee SCA. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan, munaasabadda intii ay socotay ayaa sheegay in wada shaqeynta kala dhexaysay hay'adaha Soomaaliya la'aanteed aanay suuragal noqon lahayn horumarka ay ku tallaabsatay.
Haddii aanay jiri lahayn iskaashi weyn iyo gacan aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliyana, ma ayna dhacdeen, ma suurto gasheen. Oo civil aviation strong iyo noqdo, then diyuuradaada waxaa loo ogolaanayaa inay waddamada Yurub tagto. Iyagoo taa ka duulaya ayay kharash iyo waqti geliyeen shirkadaha diyuuradaha Soomaaliyeed. Mahad ballaaran ha ka gaarto.
Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Carab iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Abukar Dube ayaa ka hambaliyeeyey munaasabadda maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka.
Hambalyaan leeyahay dhammaan shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha laanta duulista, ciidanka kala duwan ee amniga meeshaan aad u adkeeyey, iyo sidoo kale wadamada ama airline-ka kusoo dhiiraday.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalintii duulista hawada ee caalamiga ahayd. Hambalyo, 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 guulaysta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista rayidka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo ka hadlay ugu dambeyntii munaasabadda, ayaa sheegay in 15-ka bishan diyaaradaha hawada Soomaaliya isticmaala dhexdooda fariimaha rakaabka ah aan looga hadli karin afafka qalaad.
Bishan 15-keeda waxay ka bilowda diyaarad uusan saarnayn ama aan looga hadlaynin af Soomaali inaysan waddanka gudihiisa inaysan ka shaqayn karin, airportadan inaysan ka dhoofi karin. Hawshaasna waxaa u xil saaran awaamirtaas rabaa inay fuliso hay'adda duulista iyo weliba qaybteeda garoomada. Run ahaantii inay maantay ay soo diyaariso markii ugu horreysay barnaamij sidaan u weyn oo u qurux badan oo looga dabaaldegayo dalka Soomaaliya 77 sano ay jirsadeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey, nooc kasta iyo meel kasta ay ahaadaanba.
Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka ayaa si wadajir ah u guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf lagu wareejiyey qaar ka mid ah wakiilada hay'adaha ay sida wadajirka ah wada shaqeynta ugala dhexeyso hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.